Haa, reer Laascaanood oo inbaaba igu soo taagan. Wallaahi bilaahi, anigoo dhakhtarada military isla adduunyadaada ugu calool adag tahay, qiirada iyo jacaylka Laascaanood iga haysa ayaan oohin i haysaa imika. Waxa weeye ayagoo Somalilayna oo ciduul cimri ilaahayna Cabdilla Xasan halkaa wada deganaayeen oo dadkan wada deganaa ayay iska dhigayaan dad Xamar jecel. Xamar maxaa uga horeeya? Qaldaan baa looga yaqaanaa. Marka maxaabiistaa badan badan aanu qabsanay, aan Berbere ku qabsanay waqtigaa dagaalkii 91-kii, waxa u badnaa qabiilka Daarood Ismaaciil la yidhaahdo ayay u badnaayeen. Bilaa shuruud baan kusii daynay. Ninku hadduu maalin dagaal maaragtay uu ku jiro, waa la sii daayaa, waayo dalku isleeyahay waa difaacaysaa. Caydiid Janaa Caydiid markuu Xamar qabsaday, Ilaahay wuxuu iga ogyahay ragga Daarood intay farta saa ugu yeedhaan Hawiyuhu, farta inta saa loogu yeedhay, naloogu yeedhay bay dhaawac iigu yidhaahdeen. Ayay war maxaa ahaydeen? Been maanu sheegina, waxaan niman Daaroodaanu nahay, orda iska taga. Waa waanu noqonay uun dhabarkay naga toogteen buu yidhi. Dhacdooyinkan la yaabay ugu darataa weeyaan. Marka haddii aan soo qaato maxaabiista, waxaan ahay anigu Mujaahid Farxiye Jaamac Xuseen, siduu wariyuu u sheegay. Waxaan ahay inantii 84-kii anigoo xoogga dalka Soomaaliyeed u shaqeeya oo neersina SLM gashay. Waxaan ahay inantii waqtigii 91-kii, waa kaa warqadeedii, 91-kii Berbera ciidankii ku guulaystay la socday. Maxaabiistaan uga golle, maxaabiista waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, maxaabiist badan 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 baanu ku qabsanay ma meesha la yidhaahdo Berbera. Marka maxaabiistaa badan badan aanu qabsanay, aan Berbera ku qabsanay waqtigaa dagaalkii 91-kii, waxa u badnaa qabiilka Daarood Ismaaciil la yidhaahdo ayay u badnaayeen, khaas ahaan qabiilka la yidhahdo Absame, Absame qabiilka la yidhaahdo, oo waayo ninka ina Macalin la yidhaahdo Ogaadeen ayaa haystay waqtigaa meesha. Maxaabiista dagaalka aanu qabsanay, markaan anigu iminka qiyaastii sheego, Ilaahay ka boqo, 800 oo nin oo isugu jira deble iyo saraakiil ayaanu nolol ku qabsanay. Okay, qolyihii qaxoontigana nolol baan ku qabanay, ayaguna dee tiraba may lahayn xeryihii qaxoontiga. Okay, markaan dib ugu noqdo qorshaha dagaalka, ciidankaas 800 aan ku qiyaasay iminka ee isugu jiray deble iyo saraakiisha ugu sarreysa ee ninkii Dhuumaa la odhan jiray ku jiro, aad baan ugu farxay noloshiisa. Maalin dhaweedaan miidhiyaha ka arkay, aad baan ugu farxay, waana salaamaya. Dhuumaal waxaan doonaya khudbadaydan inuu aada u dhagaysto, goobjoog buu ahaa. Dadka waanu soo dhaweynay, maxaan ku dhahay, wax waloo fiican waan siin jirnay, hadal wanaagsan baanu siin jirnay, Berbero kulul baanu qabsanay oo hawo wacan baanu siin jirnay, hadal wacan baanu siin. Dhuumaal baa iga markhaatiya, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Dhuumaal iyo nin kalen magaciisa ilaaway oo ahaa Ugaadeen, saaxiibkiisii wuu garanaya, haynoo soo sheego. Weliba aniga halkan miidiyahan ha ii soo dhiga magaciisii, haddii Ilaahay ha igu soo kayroof gareeyo. Sarkaal fiican oo waxaa jiray Dhuumaal la mid ahaa oo kornayla oo abaanduulii dagaalka ahaa weliba oo Ogaadeen ah. Maalintaa labadaas sarkaal baa ugu sarreeyay, labadiiba si qurux badan baanu u sii daynay. Laakiin ninka aada looga mahad sheegtay ee qeybta tubataariyada ayaa markiina lagu yidhi wuu joogay, ayaan dhawadna waa sheegaya meeshu jooga, dadku caawin jiray, dadka la doonayo in la gowrgowraco ee la xasuuqo, anaa markhaati uga ah. Dadkii oo dhan oo aan naaga ku jirin ayaa markhaati u noqday oo ragunbaa laga qaadayay. Marka ninkaa Dhuumaal aad baan ugu farxay. Saraakiishii kale oo dhanna waa noosha, way maqlayaan, askartii way maqlayaan. Weliba ICRC baan u shaqayn jiray, waa taa shahaadadeedii, waa dhakhtarkii ICRC da Berbera 91 waa kaa. Maadaama anagoo bilaa shuruud ku sii daynay, ujeedadaydu waa intaa, hadal badan dan baa dhaanta. Waxa weeye maxaabiistii saraakiishaasaa iga markhaatiya iyo Ilaahay, bilaa shuruud baan kusii daynay. Ninku hadduu maalin dagaal maaragtay uu ku jiro, waa la sii daayaa, waayo dalku isleeyahay waa difaacaysaa, soo maad garan. Laakiin lama yidhaahdo muxuu dagaalka u gala. Marka waa aynu isdhaafsanna maxaabiista uun baan anigu leeyahay maanta, taasaan doonayaa oo xaqa. Haa, door badan baan ku lahaa, ma faanaayo, howlo badan baan qaban jiray. Qaybta sahankaan geli jiray, qaybta arrimaha dibadda oo bulshada kicinta iyo abaabulkaan geli jiray, qaybta dhakhtarnimadaan geli jiray oo nursing baan ahaa. Haddana gudahaan soo geli jiro, sahan baan ahaan jiray. Arrimaha dadka lacagta laga soo gurayo qurbaha ayaa lacagta ka soo qaadi jiroon soo guubaabin jiray. Waxaan kaloo samayn jiray informationkana waan ka hadli jiray. Halkani waa raadiyo Halgan, Baan odhan jiray Raadiyo Halgan baan ka shaqayn jiray, codadka mucaaridka Soomaaliyeed. Annaga iyo SSDF ayaa idaacadda wada lahayd. Marka marna informationkan ka hadli jiray oo idaacadda intaasaan ku lahaa.
Waay, bal maxaad shalay xaaladdu siday ahayd iyo maanta maxaad ku macnayn kartaa?
Xaaladdu markaan eego, haddii dadku xaaladda Somaliland dee waa janno iyo cadaabbay, cadaabta laynoo sheegay iyo janno isku tahay xaaladdu. Dagaal sokeeye iyo qabyaaladunba problemka ina haystaa, waa intaasoo keliya. Laakiin waddankeenu waa fiican yahay, waa dimuquraadiyad, waa Laascaanood ilaa Lowyacaddo, waa disti sam qofkii dee xagga wanaagsan ka eega, waana dad Somaliland ahoo wada dhasho ehela. Marka jannadii baa lagu jiraa, hadalba way dhaaftay. Bismillaahi raxmaan, cadaab baaban ku qiyaasay. Waxa weeye dadka Soomaalileynta aad bay u gumaysan jireen. Markii hore fudayd baa lagu geeya, waa la wada ogyahay, anna waan xusiya. Markii xaggaa la geeyeyna waxaan xasuusanay odayaashii igu yidhaahdeen nolosha aan ku gaadhay markaanu calanka geynay, ay iiga warmeen dhowr iyo toban siddeetankii. Waxay yidhaahdeen intaan nalayidhi soo seexda hawlwade Hodan xaafadii Kaasa Balbalaare, orda halkaasay Somaliland ka dhowdahay, lama soo dhaweynin. Markii dambena dadkiiba waa la xasuuqay. Marka qof yar iyo qof weyn ilaa shan jirtu Soomaal qaldaan bay odhan jireen, wayna neceb yihiin. Midda kale waxaan xusayaa intaanan ka bixin qoladan reer Laascaanood ee Xamar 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 leh. Waxaan xusayaa maalintii dagaalku dhacay, SLM dalka qabsatay iyo Janaan Caydiid. Janaan Caydiid markuu Xamar qabsaday, Ilaahay wuxuu iga ogyahay ragga Daarood intay farta saa ugu yeedhaan Hawiyuhu farta ayagaa ii sheegay dee ICR sida markii loo keenay dhaawaca farta inta saa loogu yeedhay, naloogu yeedhay bay dhaawac iigu yidhaahdeen. Ayay war maxaa ahaydeen, been maanu sheegin, waxaan niman Daaroodaanu nahay, orda iska taga. Waa kelmadda aanan habeenkii seexanin. Markaasay sidaa u noqdeen, waxa yii waanu noqonay uun dhabarkay naga toogteen buu yidhi. Dhacdooyinkan la yaabay ugu darataa weeyaan iyo waxaan soo koobi kareen. Reer Laascaanood oo inbaba igu soo taagan, wallaahi bilaahi, anigoo dhakhtarada militariga isla adduunyadaada ugu calool adag tahay, qiirada iyo jacaylka Laascaanood iga haysa ayaan oohin i haysaa imika. Waxa weeye ayagoo Somaliland oo ciduul cimri ilaahayna Cabdilla Xasan halkaa wada deganaayeen oo dadkan wada deganaa ayay iska dhigayaan dad Xamar jecel. Xamar maxaa uga horeeya? Qaldaan baa looga yaqaanaa. Dadka Xamar joogaa waa u wada cad. Waxaan ka ooyaya waa caynka sidaa wax u fahmay, waxa u fahmeen dee yaan leeyahay. Iminkana welcome baan leeyahay. Aniga dadka xuduuddan iminka imanaya, waxaan imanayaa Laascaanood agteeda. Waa inaan maxaan ku dhahdaa halka aan ka wada xidhiidhnaayo, idin soo dhaweynaayo, carruurta iyo naagaa soo dhaweynaayo, inamada nool aan u guurguurina labada dhinacba, 20 jirada labada naagood wada guurinaa. Waa aynu aroos samaysanaa, bahalka la yidhaahdo habeenkii 40 aroosa inaynu wada dhigano, haddaynu aynu carruurtii dhimatay si aynu uga soo kabanno ayaan leeyahay. Waan qiirooday halkaa, waan ka qiirooday.
Waayahay, Fadxiya, reer Somaliland maxaad u sheegaysaa?
Reer Somaliland dhan waxaan u sheegayaa inay andhibija yihiin, xabad keliya inay yihiin oo Ilaahay ka baqaan. Ilaa ka koonahaase Ciise, ilaa ka koonahaase Harti, ilaa all afdam, wallaahi bilaahi tullaahi, xagga wacan intay wax ka eegaan waxa fiican inay mid bay yihiin, mid noqdaan oo qabyaaladda iska daayaan, haa, oo aynu garba isqabno, ictiraafka iminka ku jeesano. Iminka wiigan intaynu heshino ilaa bisha Juun, sidaan rajaynayo, Ilaahayna wuu iga aqbalaya, Juun aakhirkeeda the last intaynu heshiino rag iyo dumar inagoo midaysan oo anaa idin hooye oo idin waayo arag ee ay la xidhiidhaan, inaynu ictiraaf u doonano dee. Si calankeennan lama kala xigo, in Cabdilla Xasanna lama kala xigo. Samaad gara, anigu ilaa Ayl baa ka soo shaqeeya, Ayl iyo Beday waa halka way garanayaana in Cabdilla Xasan xaruntiisii oo Ilaahay u ogyahay in yar ii kaadi wariyo. Waxaan ka soo shaqeeyay dhaawacii in Cabdalla Xasan, in Cabdalla Xasan dhaawiciisii baan Eyl ku soo daaweeyey. Way maqlayaan reer Eyl,